Labadan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyeed oo sharafta leh aan ubax dhignay taalladii halyeeyadeennii dhallinyarada oo ay tahay maanta 75 guuradii ka soo wareegtay waktigii ay bilaabeen halgankii dalkan oo ku astaysan qarannimo ku sugan ku salaysan dhallinyaro, maantana dhallinyaradu ay tahay cuduudda qarannimada. Inaan xusayno SYL waa waxyaabaha u ah sharafta iyo karaamada taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Munaasabad iyo maamuus intan ka weyn ayaa la isugu imaan doonaa. Waktigan hore waxaan isugu nimid inaan ku maamuusno dhigidda ubaxa aan meesha dhignay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada, Wasiir Khadiijo, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidanka iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka oo halkan jooga oo waktigan soo jeeda si ay u xafidaan taariikhda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa ka badanna waa isugu iman doonaa.